Tan iyo markii saacado ka hor uu soo baxay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ, islamarkaana ku salaysnaa muran dacwadeedkii badda ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxa ise soo tarayey dadka siyaabaha kala duwan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba ugu hambalyeynaya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba ugu hambaliyeeyey go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Soomaaliya loogu xukmiyo dhulbadeedkii muddada dheeraa Kenya muranka ay gelisay. Waxaana qoraal lagu daabacay barta xiriirka bulshada ee madaxtooyada maamulka Puntland lagu yidhi: "Waxaa Rabbi mahadiisa go-aanka taariikhiga ah ee guusha ah u wada ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan dowladda iyo shacabka maamulka Puntland, waxaana bogaadinaya go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka." Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu adkeeyey sida ay waajib u tahay ilaalinta badda, beriga iyo hawada Soomaaliya, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay u taagan yihiin aragtidaasi iyo dhabeynteeda. "Badda, beriga iyo hawada Soomaaliya ilaalinteeda iyo sugiddeedu waa waajib lama taabtaan ah oo ay tahay inay wada ilaashadaan Soomaaliya oo idil. Ka Puntland ahaana markasta waa aragti aan u taagannahay. Waa dharaar farxadeed maalinta xuska calankeenna iyo sidoo kale go-aanka muddada soo socday ee kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunidu waa dhacdo masiireed oo aan la hilmaami doonin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan," ayuu tilmaamay in Soomaaliya ay sanadkan 2021 gaadhay guul taariikhiya, islamarkaana taariikhdu ay xusi doonto, isagoona tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka midaysan guud ahaanba masiirada guud ee dalka, taasina ay muujinayso sida isku duubnaanta leh ee ay uga hortageen wax kasta oo ay u arkayeen inay dib u dhigi karaan Soomaaliya. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.